Guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim ayaa ka warbixiyey halku maraya dhismaha jaamacaddaasi, waxaanay ummadda muslimiinta iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta dhismaha jaamacaddaasi iyo dhammaystirkeedaba ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan, iyagoona mahad celiyey shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil Group. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim, Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro, iyo culimmada kala duwan ee ka mida guddigaasi.
Ummadda afka Soomaaliga ah ku hadasha iyo Geeska Afrika oo dhan baa jaamacaddan loogu talagalay. Ilaahay baa nasiib u siiyey Somaliland in laga dhiso, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa. Laakiin waxa weeye jaamacaddan Geeska Afrika loogu talagalay. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad Ilaahay dembi dhaaf iyo dariiqa jannada inuu ugu fududeeyo ugu baryaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee khayrka badnaa ee hawshaa bilaabay. Waxaa laga yaabaa meeshan marka ay dhisanto 5000 oo xaafid inay soo galaan. 5000 oo xaafid imise goor bay Qur'aanka dhammaynayaan? Subxaana Allah, xaraf wal oo Qur'aanka ka midii ajar baad ku leedahay, kii hore ku darsaday, kambaniyadii hore ku darsaday iyo kuwa kale ee ku darsan doona. Walaalayaal, waxaanu leenahay war dalkan iyo dadkan muslimiinta ah waxa weeye waxaynu ku noolaynaynaa Qur'aanka. Barakada iyo wanaagga iyo midnimada iyo khayrkaynu raadinayno oo dhan Qur'aanka laga helaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waa arkaysaan intii wax bixisay ee hore. Waxaanu aada ugu ducaynaynaa ninkii dhulkan bixiyey. Dhulkani waa $2 milyan weeye, dhulka masaajidka iyo dhulkan la bixiyey. Waxaanu ag taagnayn iyadoo kaashkeedii la keenay. Ninkaasi wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baanu ula baxaya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kambaniga Telesom inamada leh. Kambaniga maaha shareholderska, toddobada inan ee mas-uulka ka ah ayaa jeebadooda ka bixiyey masaajidkaasi arkaysaan oo 710,000 lagu qandaraasay, 650,000 oo kaasha iyo 40,000 oo adeyrka jaamacadda, iyagaa jeebadooda ka bixiyey. Ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo. Kambaniyada kale ee wax ka bixiyey iyagana waxaanu leenahay Ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo. Meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu baritaarno. Marka baaraka Allahu fiikum, waa la bilaabayaa. Kambaniyada waaweyn ee hadhay waa la marayaa. Markay culimmadu idin yimaadaan iyo dadka khayrka u ololeynaya u fududeeya.
Waxaynu joognaa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim oo dhismaheedii iyo halkay maraysa aynu arkayno. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa walaalladeennii hore uga qayb qaatay ee muxsinkii dhulkan bixiyey uu ka mid yahay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa walaaladeenna markaa kambaniyada ah, iyaga laftoodu markaa dhaqaalaha badan ku bixiya, sida Telesom oo kale. Waxaa runtii mudan iyo sidoo kale Dahabshiil. Waxaa sidoo aynu ognahay, baaraka Allahu fiikum, Qur'aanka fadaa'isha uu leeyahay, hadday akhrintiisa tahay iyo hadday ku camalfalkiisa tahay iyo hadday barashadiisa tahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Rabbi inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka Rabbi uu kor ugu qaado ee magac iyo maamuus ugu yeelo ifka iyo aakhiradaba. Runtii waxa mudan dee israacintii iyo waxa inoo hadhay markaa waxa weeyaan kadabatuurkii ayaa inoo hadhay. Markaa waxaynu leenahay walaaladeenna muxsiniinta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga inay jaamacadda markaa ka qayb qaataan dhismaheeda. Waa Jaamacatulqur'aan Alcadiim, sidaa culimmadu ay sheegeen, Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan ba ay sheegeenna. Runtii waa jaamacad aynu ugu talagalnay geeskan Afrika inay noqoto halka markaa Qur-aanka tafsiirkiisa iyo tilaawadiisa iyo culuuntiisoo dhanba markaa lagu barto. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa walaaladeenni hore oo wax u bixiyeyna in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, walaaladeenna dambe wax bixin doonana Ilahay waxbixintana uu waafajiyo, iyagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Halkan aynu taagannahay waa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim dhismaheedii oo socda iyo masaajidkii jaamacadda. Waa arkaysaan, waxaa socda dhismaheedii baa socda. Saaka waxaa la shubayaa tiirarkii, muxuu ahaye, jaamacadda dhismaheed baa la shubayaa. Halkan waxaanu saaka u nimi inaanu ka qayb gallo halkaa iyo meheerka hadda maanta ay marayso Jamacat Alqur'aan Alcadiim. Horaa in badan, muxuu ahaye, yani u daawateen, u maqasheen warkeeda. Ilaahay mahaddi waxaa maanta halka inay soo gaadho oo maanta tiirarkii la shubayo, waxa u hadhayna uu yahay, muxuu ahaye, dulsaarkii iyo dhammaystirkii.
Intii ka qayb qaadatay ee ilaa bilowgeedii ilaa halka maanta ay marayso ku soo tacabtay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacala Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxana wa taala inuu u barakeeyo tacabkooda adduun iyo aakhiraba Ilahay u barakeeyo. Waxaa kale oo runtii aan halkan ka sheegaynaa in loo baahan yahay in laska kaashado oo ay gacan weyn u baahan tahay. Waxaan mahadnaq gaara siinaynaa shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda, Daryeel Construction, oo dadaal badan runtii ku bixisay halkaana soo gaarsiisay, iyo dhismaha masaajidka oo shirkadda Telesom ay maalgelisay. Shirkadda dhisaysaana runtii dadaal fiican ay waddo oo si fiican ay u waddo. Marka halkan maanta waxaanu kilibkan ugu qabanaynaa in aanu dadweynaha la socodsiino intii ku tacabtay ee wax soo bixisay, halka tacabkooda iyo khayrkooda soo gaadhay. Intaa khayrka aanu ku tuhmayna ee khayrka la rajaynayana inay ka qayb qaataan oo jaamacadda mashruuca qur-aanka ee socda ay ku darsadaan, muxuu ahaa yani iyaguna qaybtooda ku darsadaan, si aynu u dhammaystirno oo hadafka iyo muhiimada aan ka leenahay aynu u gaadhno. Ilahay waxaan ka barnaya subxaana wa tacala inuu noo sakhiro. Mu'miniinta waxaan ugu yeedhanaa inay ka soo qayb galaan.
Dadka wanaagsan ee ka qayb galay ee tirada badan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Qof walba wuxuu ku darsaday Ilahay agti, Ilaahay buu u dhiibtay. Jaamacaddu waa jaamacad waqfi ah, kitaabka Ilahay baa lagu baranayaa, waa jaamacad ummadeed. Dadka kale aan weli ka qaybgelin ama kuwii ka qaybgalay laftoodana, qof kastoo muxsin ah waxaan ugu yeedhaynaa inuu jaamacadda ka qayb qaato, waayo mashruuc waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay walaalaha muslimiinta dhammaan ha laga qayb qaato. Nabiguna wuxuu inagu baraarujiyey sala Allahu caleyh wasalam khayrka inaan la yaraysanin, timir jeexeedna ha noqoto. Aynu ka qayb qaadanno oon u degdegno. Waa la dhimanayaa, si fudud baa loo socdaa, waxaad iska hormarisa unbaa wax kuwa ah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.